Nin gaaban oo duwaa oo kobra maalkii Cabdiqaadir la yiraahdo oo baa wuxuu yiri kubadda duwaan ka ciyaara, dhex baan ka ciyaaraa, koobna waa soo dhowaa, ciyaar saaxiibnimaa ciyaarsiiyey. Kabacdi koobkii Gaalkoom baa Maxamed Sheekh baa sii dhaafay, soona dhaafay. Dhowr jeer bay khaldeen, laakiin ninkay aada u khaldeen oo Cristiano Ronaldo, nin footada Ronaldo u ekaa oo Tawfiiq Cabey uu ku yiri kubadda waa daadiyey, waa laalaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Ramadaanu kariim. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha caawa waxaa marti iigu ah oo aan janalkayga ku waraystay Faysal Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Alam. Waayihiisii markiisii ugu horreysay inuu ahaa nin jecel daawashada ciyaaraha, markii dambena dhalinyaro iskood isku soo abaabulay inay ka codsadeen inuu macalin u noqdo. Aakhirkiina wuxuu soo galay saaxada kubadda cagta isagoo ah macalin kooxeed. Waayihiisii waxaa lagu xasuustaa inay qaldeen dhowr ciyaartooy, kooxdiisana keensaday ama ugu sheekeeyeen waxaan ka tirsaneyn juniorta ama akadeemiyado ku yaala Addis Ababa. Markuu garoomada soo gashayna wuxuu ka rabayna ka waayay inuu ku fashilmay. Maxaa sababay? Muxuuse inta badan ka raadin jiray boosteejada Cagar Weyne? Ciyaartooyda uu ka kaysan jiray ma ahaayeen kuwo uu ku faa'iiday mise waa uu ku khasaaray? Ciyaaraha saaxiibtinimo ma runbaa inuu haysan jiray shax xoogan uu markaas ku qaadi karayay haddii koobo markaas gobolka lagu qaban lahaa? Marka la isku soo dabarido lana qabto koobab rasmi ah, waxaa ciyaartooy ahaan usoo hari jirtay ciyaartooy fara ku-tiris ah, inta badanna waa ay ka kala tegi jireen. Wuxuu aakhirkiiba keenay qidad ah in ciyaartooyga laga saxiixdo. Fikradii uu la yimidna waa u suurta gashay. Waqti xaadirkana gobolka waa looga dhaqmaa. Maxaa jira Ronaldo inuu isaga qalday iyo inuu qalday rag kale? Alam markasta wuxuu taargad u ahaan jiray waayihiisii macalinimo cid kasta oo xiran funaanad sports inuu oran jiray kaalay, kooxdeeda ayaad ka mid tahay. Wuxuu ciyaartooy soo aruurshay waxay noqdeen kuwo uu ku fashilmay iyo kuwo uu ku faa'iiday. Cadowtinimo uu qubay kooxda Gaalkan weligiis wuxuu jeclaa inuu kala dirdiro, waana u suurtoobi weysay. Wararkaas iyo warar kale oo badan ayaan ka waraystay Alam oo jooga magaalada Gaalkacyo.
ومحمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح، أوه! أوه! شنو هذا؟ شنو هذا يا صلاح؟ ما هذا يا صلاح؟ سلطان البطولة الإنجليزية، هذا هو نجم الكرة المصرية، فخر الكرة العربية، كامل الأوصاف، كامل الأوصاف.
Kusoo dhawaada janalkayga Hanfade Production. Haddii aad ku cusub tahay janalkayga, fadlan ii saar subscribe. Wixii su-aalaha oo aad i weydiin lahayd fadlan igu reeb qeybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantahay. Kusoo dhawow janalkayga Hanfade Official. Magacaaga oo saddexan iyo halkii aad ku dhalatay.
Walaal Cabdiqafaar, waxaan ku dhashay, waxaa la yidhahdaa Faysal Maxamed Yuusuf oo ku ninaastay tahay Alam, waxaanan ku dhashay Gaalkacyo.
Markaadii hore sidee ku noqotay? Markaadii hore sidee kusoo gashay sportsiga gobolka Mudug?
Walaal macaana, taageeraan ahaa. Waxaan ku soo galay rag aan iska dhalinyaraayo aan saaxiibanahay baa waxay noqdeen Lugay Sulwe, Allah u naxariistay, oo Gaalcom isna uu ahaa tababare baan iskuulaysala jirnay. Halkaas baa anigu kusoo galay sportiska. Faalintan baa naga dhexeeyey, kaftan baa naga dhexeeyey, rag iskuulaysala jira ahayn. Dee laba naadi baan kala wadanay. Dhalinyaraana ii timid naadiga idaacadda.
Markii dambe sidee ku noqotay tababare ama macalin?
Walaal, habeen habeenada ka mid ah waxaa ii yimid niman dhowr iyo toban nin ah. Waxay yidhahdeen naadi baan nahay, idaacaddan ku ciyaarnaa. Waxay ahayd 98-kii bay ahayd, dhammaadkiisii 99-kii la gelayay. Waxaan u baahannahay in aad noo noqoto tababare, horjoogaan lahayn.
Marka sidaasaad macalin ku noqotay?
Sidaasaa macalin ku noqda, haa.
Waxaa jirtay markii aad macalinka ahayd waxaad isku keeni jirtay ciyaartooy badan. Markii koob soo dhow yahay ciyaartooydaas way kaa kala dareeri jireen.
Qaab noocee ah baa ciyaartoyda kusoo ceshan jirtay?
Walaalow Cabdikhafaarow, way jirtaa, dhib weyn baa jiray. Ciyaar saaxiibnimo 30 nin adagoo ah ama dhowr iyo 20 adigoo ah oo bedelkuna yahay, bedelkuna saddex yahay, markii koo bilowdo bay iga kala yaaci jireen. Dabcan dhowr jeer saas markay ku dhacday baan fakaray oo hameen anoo dhalada daawalaya baan arkay player la kala gadanayo sida Van Nistelrooy, Cristiano Ronaldo, Ronaldihii weynaa oo Inter Real Madrid aadaya. Elias baan u yimid oo guddoomiyahan, waxaan ku yidhi, "Ninyahow, dhib baa haysta, dadkan way yaacayaan," baan ku yidhi. Maxaan Ronaldo hadduu aado Barcelona miyuu aadi karaa? Suu Real Madrid hadda aaday suu maya saxiix iyo marka saxiixa saas baan hawshaas ku keenay, sawir inaan la galo kana saxiixdo.
Haddii aanan qaldaneen, waxaad ahayd ninkii ugu horeeyey ee magaalada Gaalkacyo keeno in ciyaartooy laga saxeexdo, soo adiga maad ahayn?
Anigu ahaa, haa. Haddana wuu jiraa dhaqankii waagii saxiixa anigu keenay baa hadda jira.
Waxaa jirtay markaad weydo ciyaartoy kuu ciyaarto inaad aadi jirtay boosteejada Cagaar Weyne, halkaasna aad kasoo raadin jirtay ciyaartooy. Haddii aad kasoo heshid iyo haddii aad kasoo weysidba, halkaad maxaa kala soo kulmi jirtay?
Walaalow, way jidhaa taas oo koonfur baan ugu furnayd, boosteejadana Cagaar Weyne ahayd, Balaweyne iyo Xamar iyo ka imaan jireen niman timaha rasta ah. Aniga dhowr jeer bay khaldayn nin gaaban oo duwaa oo kobra maalkii Cabdiqaadir la yiraahdo oo baa wuxuu yidhi, "Kubadda duwaan ka ciyaara, dhex baan ka ciyaaraa." Koobna waa soo dhowaa, ciyaar saaxiibnimaa ciyaarsiiyey. Kabacdi koobkii gaalkoon baa Maxamed Sheekh baa sii dhaafay, soona dhaafay. Dhowr jeer bay khaldeen, laakiin ninkay aad u khaldeen oo Cristiano Ronaldo, nin footada Ronaldo u ekaa oo Tawfiiq Cabey uu ku yiri kubadda waa daadiyey, waa laalaabay. Cabey waa aad buu khalday ninkaas, Cabey oo Tawfiiq watuu khalday, laakiin anigu way ninkaas ay khalday keliya. Laakiin waxaan taas kaga badbaaday dhalinyarada juniorka oo soo kacaysa markaas, sida Yaaquub Afjar, Afrikaan iyo Ajax, rag soo kacayo Hilaal la yiraahdo baan ka xushay markii reer Xamarkii dhowr jeer khaldeen.
Noloshaadii imise ciyaartooy baa ku khaladay oo halkaas iyo koonfur ka yimid?
Walaalow, nin Carabi la yiraahdo oo yidhi bahasha waa dhameeyey, waxay khalday final koob gaalkoob anigu wada ciyaareyno oo ninkii noogu laaciibsanaa oo naadiga Maxamed Daari Ciise oo naadiga kabtanka u ahaa iga soo daahay oo ciyaarta Cambiya yimid baa intuu maqnaa baa Cabdihodan wuxuu yidhi, "Waxaan kuu hayaa nin juniorka Ardisababa ku jiri jiray oo kubadda aad u ciyaari jiray." Ninkuu nin buuran buu ahaa, ninkaas aad buu noo khalday. Finalna waa ahayd, Bulison buu nagu keenay, Maxamed Sheekh baa naga dhaliyey. Maxamed Daahir ciyaartii oo 30 daqiiqa ka dhimantaha timid, ilaa intaas waa weerarayna. Maaliyaddii Nigeria oo bay naga qaadeen, maaliyad baa taalay, waa naga qaadeen.
Hadda ka hor waxaa jirtay inta ciyaartooy isku soo aruurisay koobka markuu bilaaban rabay ay kaa kala dareereen, Galdogob inaad u raadsatay ciyaartooy, arrintaasi ma jirtaa?
Haa walaalo, way jidhaa. Naadigii oo dhisnaa oo dhowr iyo 20 ah baa hal mar naadi layga dul sameeyey, lacag baa laygu been sheegay. Naadi Tawfiiq la yiraahdo baa 10 nin iga aaday. Waxaan fadhiyey Daraawiish, waa liisoo sheegay, laba nin baa hadlay, rag laba nin rag waaweyn baa igu haray iyo labadii yaryarkaana igu haran. Waxaan kurarda meelaha iska aada qoratuurkiina waa Qorotuurkiina waa soo qaatay oo gruubkii waa soo qaatay qorotuurka waa gala.
Kadib?
Kadib haa, nin saaxiibkay baa markuu meeshuu Siyaad iga soo garabka iga siinayo oo leeyahay maxaa kugu dhacay oo caawa la buuqsan tahay, aan irin adigii baa saas ku dhacday, caawana laba nin keliya ka hayaa, inaan Wardheere iyo Madoobe iyo Maxamed Osoomo, inaan maaliyad ma ciyaartee rag baan Goldogob ka dalbaday, waana ka badiyey. Baajiyaan goolka ku bilaabay iyagoo kacsan oo tawfiiq ah oo maaliyadda quruxda badneed iyo kabihii quruxda badnaa qabaa yaa.
Baad ka badis.
Baan ka badiyey. Inaa maaliyad ma ciyaaraysa, niyad baa ciyaardhe.
Habeenka maxaa dhacay marka?
Hameenkaas ninuu dhexda weligay ma xirin, hameenkaa dhexdaa xirtay, laba jeerba dhexdaa xirtay.
Waagaag.
Mar aan koobka qaadana dhexdaa xirtay, markaasna waxay igaga darneyd koob anoo qaada way igaga fiicneyd inaan 19 nin baa iga tagtay.
Dadku inta badan waxay dhahaan Alam ciyaartoyda markuu soo iibsanayay inta badan wuxuu kasoo kaxayn jiray Cagaar Weyne, asagoon hubin ayuu koob ciyaarsiin jiray. Marka bulshada waxay kugu dhaliili jireen midaas, maxaad jawaab u haysaa hadalkaas?
Walaalow, kubadduna koonfur bay nooga timid. Haddaan sheegay anagu reer Mudug nahay, dadku reer Xamarkaana mid walbaba maaliyaddu tuu ku labisto, baajiya qaato, tinta tocdo buu ku leeyahay waa daadiyey baasha maqaar miyaa, waan laalaabay. Laakiin markii dambe waa fahmay, aad baan u fahmay. Waan tijaabaan ka qaadi jirnay, ciyaaro saaxiibnimaa ciyaarsii jirnay, niman khalda jira, laakiin ninkii aad u khaldeen Cabey buu ahaa waa khaldeen. Aniga mar bay gaadeen, markii labaad ma gaadeen. Iyo markaas finalka maaha, ninka juniorka Cabdooda lagu soo riixay oo juniorka Ardisababa ku tirsanaa igu yiri.
Cabey markii uu Ronaldo qaliyay, adigoo Ronaldo hunguri ma kaa galay oo ma istiri Cabey ka dulqaad?
Haa, ninkan kubadda laalaabaya, ninkan waqti badan baan ku lumiyey, hawadaas isgeeyey. Waa la ilaali jiray, laba nin baa ilaali jirtay oo la rawaxa jirtay, nala soo rawaxa jirtay. Cabdiwaan Furur baa ilaali jiray, daba joogi jiray.
Fursad aad kaga seexatid waa weys.
Haa, Cabdiwaan Furur baaba waxa weeye iska raaci jiray oo taageero iska ah waagaas, isagu taageero iska ahaa, sportskii waxaa ku juqlahayn iska taageero ahaa, kubadda aada u jeclaa oo aada kubadda iska jeclaa, ciyaalka taageeraha ahaa, ma garata baa oo iga soo horjeeday ragga maaragtay ii sheeg naadigan dowladda hoose necab, ha meeluu ka socday aan fahmayn.
Noloshaadii goolhaye ma ku qalday goolhaye?
Niyow, Carabey baa iya ahaa boorto. Carabey boorto fiican buu ahaa, laakiin system wuxuu ahaa kubad khatarana waa qabalayaa oo shuuda mid sahlana way ka dhala jirtay. Carabey boorto fiican buu ahaa, laakiin boortahan anigu ku liibaanay oo heerka soo gaarsiiyey dowladda hoose Cabdixamiid buu ahaa oo dhexda ka ciyaari jiray, boortana ahaa. Cabdixamiid buu ahaa oo ragga Galdogoba ka helaya uu kaga haray meeshu kaga.
Maxaa kugu naxdin badnaa? Maxaa kugu naxdin badnaa?
Waxaa iigu nacab, Cabdiqafaaro, waxaa iigu nacab badnayd ninkii naadiga ku jira ugu laacibsanaa. Waa taariikh dhacday, xalfad baa xalfad kaa reebta.
Waa hagaag.
Marka Maxamed Cali baa ka xanaaqay arrintii, ka xanaaqay. Xalfad baa la geeyey gaalkooma ay xiranayeen, waa liisoo sheegay. Haddee 2 saac baa laga soo rawaxay, iridkan u istaagay, anaa soo ceshaday, xalfad kalaan dhigay. Tooda kharash xoog laa ku baxday, tayada waxaan ku baxday lacag yaraa ku baxday, waan kusoo ceshaday.
Waa hagaag.
Wuxuuna ka xanaaqay labadaa nin buu ka xanaaqay, labadaa nin. Waxaana ku iri labadaa nin iyo adiga adaa ii muhiimsan.
Maxaa kale oo kugula yaab badnaa oo sportska oo aad goobjoog u ahayd?
Waxaa niyahow goobjoog u ahaa, waxaa niyahow goobjoog u ahaa ninkan qolka wada deganayn oo isku joorariga ku seexali jirnay oo faradhiga saaxiibka lilaahiga ahayn oo naadiga ila waday oo aan aad kubaddiisa u jeclaa Oo nin la yidhahdo Mahadhuubo markaas nasta waa ninka sawirka aan la geliyo funaanada Riyaad Madri oo caddaana aan sawirka footada kula geliyo oo aan Ilyaas dhaho uu iga diiday saxiixa, laakiin sawirkaan kula gelayaa uu yiri, oo uu yiri sawirkaan kula gelayaa laakiin saxiixa iga daa. Baa niyo waagaasna laabtoodyadu iyo ma jirin, dhalooyinka ma jirin. Nin baa taageeraa oo hadda ninkan kuu sheegayaa baa wuxuu yidhi haddaan Mahad Dhuuba kaa kaxeeyo maxaa ii sheeg naadi kala geeyo maxaa dhacays berrina koobkaa dhacaya. Niyow Mahadhuubo waxaan ku yiri ma dhici karto, waxaan dhici karin weeyaan kur waa calaacashaasoo tuma ka soo baxeen. Kabacdi markaan eelaboorka kasoo laabtay aan kabacdi waxaan arkay iyagoo meel jooga, Mahadhuubana leeyahay waa kaa tegay laakiin wuxuu kaa kaxaystay. Waxay igu sii darnayd suweel kaa weyn buu kaa sii kaxaystaa layidhi ee Mahadhuuba waa kaa tegay, suweele ma kuu celiyaa? Mahadhuuba kaa tegiyey, Qadar Cudur baa igu yiri Mahadhuuba kaa tegiyey suweele, waa kelmadaan la yaabay, suweelle ma kuu celiyaa Mahadhuuba maku baa bari waxaan ka baryaynaa hadda waxay ina Wardheeray u celiyey yidhaahdeen Mahafruur iyo Qadar Cuday waxaan ka baryaynaa raggaa ma dhiman, waxaan ka baryaynaa bay yidhaahdeen inuu suweelo noo celiyo. Waan xasuustaa Cabdullaahi Faray Alhuda agtiisa ahayd wiil baan ku dharbaaxay, wallaahi waan xasuustaa. Saawir maxaa wiil ku dharbaaxay? Saalagaalkoonba warka u geenayaa la garan waayey. Warbaye suwela ma nala joogaysa aadayaa. Maalintii dhowd wareysigiisa idaacadda wuu inkiray, dowladda wuu inkiray, labadooduba ma soo xusin idaacadda inay ahaayeen, inay aan tababaro u ahaa ma soo xusin, inii aan taariikh Mahadhuubana soo kala marta ma soo xusin, ninka saxiixa keenay yara muu soo xusin. Waxay ka bilaabeen xalwa Kismaayo, sheeko kale ka bilaabeen. Waxay ugu kalifo wareysigan ayagaa way ugu kalifo taariikhda markay inkireenba. Rag badan oo dowladda hoose rag baan meesha ka xusayaa. Bramaas nin dabeecad fiican baa kubadda u jajaban, nin hunguri ma ahayn. Rag badan inuu Wardheere, Cabdihodan, Mahad Furuur, Qadar Coday, Goobe, rag waxaa jiray ninka la leeyahay Dhasta naadiga ninkii la wada ahaa wuxuu maalgeliyu ka ahaa. Waxaa dhacday inay rag u faaneen ciyaar Laas Caanaha oo suweelahaas u faanay uu yidhi aduu kaba hagaysi beri biji baa tahay. Kelmadii baa maqlay, beri binji baa galab baa tahay, kaba hagaysi Dhaste. Kabacdi Dhastaa ciyaarsiiye, suweelana waa fariisiiyey, waa ugu dhameeyey, Dhasta goolkiisaana ku badiyey, ma garata?
Waa hagaag. Adigu maxaa kugu kalifay adoo ciyaartoy badan oo reer Muduga heli karo dad yani dhankaas iyo cagar weyn inaad ka raadsatid adoo yani dadkaas aadan hubin inay ku anfacayaan iyo in kale?
Walaalow, waxaa igu kalifay nimanka aniga waxaan raba mar walbaba inaan dee ninku hadduu tababare yahay waxaan jeclaa inaan ii sheego rag fiican oo tayala keeno anoo raggayga haysta, ma garata?
Waa garta.
In liigaga hormarana waa diiday, ma garata?
Waa garta.
Inii hadhowto ninku isoo weeraro oo hadhowto nin shala ii keenay, rag baa ii keeni jiray oo reer Kismaayooda ninkan ninaa marka Maxamed Cali baa ku faa'iido reer Kismaayoodku ii keenay oo waxaa ii keenay Cabdulla Biroole nin yiraahdo, ma garata? Markii dambe
Adigu wax kooba ma qaada, wax kooba ma qaada?
Laba koob, laba fiinalna waa imid, koobna waa qaaday, laba koobna waa qaaday, midna gaal koob baa banaday oon kacsanaa oo Qaadiraale ka baqday.
Waxaa jirtay kooxda Gaalcom had iyo jeer inaad jeclaan jirtay inaad furfurtid, ma kuu suurtageli jirtay?
Ima suurtageli. Kooxdaas koox waxa ahaayeen aan la kala furfuri karin, aan la kala furfurin, geed dheer geed gaaban oo furo, waa koox isku duwan bay ahaayeen.
Cid aad shukaansatay ma jiraan ciyaartooy?
Haa, rag badan baan ka shukaansaday, waa ii suurtageli weyse. Dabcan shaqayna meesha ka raajicin yihiin badanaa waddanku iska boowar buu ahaa. Gaalkoom saddex meelood way shaqayn jirtay. Raaculuq baa shaqayn jiray, waxaa shaqayn jiray Maxamed Sheekh baa shaqayn jiray, Raagaa shaqayn jiray, Fulwaalwa baa shaqayn jiray, kuwana waa raajiceli jireen.
Kuwana shaqada raajicini jireen, kuwana waa shaqayn jireen, kuwana shaqada raajicini jireen. Sidaas la'alligeed baan isku fahmi weyne.
Waxaa jirtay waktigii hore isboortiga goobjoog baad u ahayd, waktigii dhexe iyo waktiga haddana goobjoog baa u tahay. Maxay ku kala duwanaayeen isboortiskii hore iyo isboortiskan oo farqiga u dhexeeya?
Sportiska hore in la kala badiyo buu ogolaa, waa la kala bedeli jiray, awood baa la isku sheegani jiray. Kan haddeertaan wakti buu haystaa, garoon bay haystaan, baleyaradu isku waagaa moobile ma jirin waaweyn, baleyarka wax yar baa lagu soo iibsani jiray, waddanku dhaqaale ma jirin. Kan haddeertaan boorqaadkiisa iyo shoobinkiisa baada laga bixi karinba, adoo iyaguba wax kale aan siinba baada ka bixi karinba. Boorqaad, shoobin baa aad loo isticmaalaa. Marka
Boorqaad maxaa ula jeedaa? Maxaad ula jeedaa boorqaad?
Waxyaalo badan baa la isticmaalaa hadda dee niyo waddanku casri buu gaaray. Raggaan hadda yaryarka ciyaara timihii bay kor ula baxeen, wax walba sameeyeen. Raggii hore laakiin habi baa loo ciyaari jiray, laakiin kan kharashkiisaa lagala bixi karinba. Kharashkiisa mobile one gad buu ku leeyahay, waxyaalo gad, waxyaalo system kula socdaa. Laakiin waagi hore habi baa loo ciyaari jiray, waana la kala bedeli jiray. Tan lama kala bedeli karo.
Gebagabadii baan ku jiraa. Su-aashan waxay noqonaysaa noloshaadii ciyaartooygii ugu qaalisana aada iibisato intaad kala baxday?
Ciyaartooydii ugu qaalisanaa aan iibsado, nin buu ahaa aan ku niri, ma waxa cimriga, ma waxaad doonaysaa wax hadeertaan inaan taan ku siino aan kala baxno, mise waxaad doonaysaa waxa adigu aan kaa dhammaan oo furaa mar walbaba?
Waan garta.
Tii buu ka soo fekeray, tii furaha buu yeela. Beeciisu wuxuu ahaa markii wax u soo baahdo in loo dhammeeyo.
Bar garoonka Gaalkacyo, Cawaale Stadium, waad la socotaa, waa gabagabo, wuxuu noqon rabaa garoon caalami ah. Sidee u aragtaa Gaalkacyo inay garoon caalami ah yeelato? Dhalinta hadda joogto ee jiilka hadda soo kacayna maxaad baaqa u diraysaa?
Wallaahi jaanis fiican bay haystaan, jaanis fiican bay haystaan. Garoon rooga oo faarkii leh oo tarabuunkii leh oo meeshii bedelka leh oo suuliyaal leh bay haystaan. Garoonkan meel walba waa ka jajabnaa. Geed qoraxaysan baa ku jirtay, geed aan 3 jeer ku badiyey baa gaalkooda igu qabsatay, igaga soo hormari jirtay.
Oo aad fariisan jirtay?
Geedkaan fariisani jiray wuxuu qabaa inaan ku badiyo, ma garatay?
Waa gartay.
Nimankaas baa koobka iska lahaa, laakiin waa la xisaabtama nimankaas, ma garatay?
Waa gartay.
Raale, marka waan la xisaabtama nimankaas, isliin walbana waa ka bedeli jiray.
Gaalkom.
Isliin walba macbiil bay ahaayeen.
Laakiin koobabka ayagaa hoos tegi jirtay soo maha, oo kaa qaadi jireen?
Ma igama qaadin. Markaan soo galay dee midna gool bay igaga qaadeen, midna waa reeba, midna waa qaaday, labana waa qaaday.
Ciyaartoyda aad ka cabsan jirtay
Awal iyagaaba iska lahaaba de waddanka.
Ciyaartoyda aad ka cabsan jirtay oo gaalku waqtigaas u ciyaari jiray, hal iyo laba ilaa saddex ma ka xasuusataa?
Niyahow, ninkaa Maxamed Sheekh oo markuu cagacadaantayna sharci ma jirin, cagacadaan buu ku ciyaari jiray.
Waa gartay.
Ninkaas Axmed Xamarinana shuudkiisaan ka baqi jiray, oo markuu kubadda wato wadnaha bay xanuuni jiraba shuudkiisa.
Waa gartay. Maxamed Shiiqi wax looga dacwoodo FIFA ma jirin markaas kaba xiro la
Ma jirin. Nin kaloo Masliibaan la yiraahdo, waxa weeye aad baan isna dhexda u hayi jiray. Mijir mar dambuu soo galay calow Kismaayo ahaa, laakiin laacib waa mijir waa ahaa, laakiin mijir gaabkoo laguma samleyn karo. Saa uma sii joogi jirin. Raggii hore gaalkooba isla soo kacay ma ahayn, jiilkii la soo kacay ma ahayn. Jiilkii isla soo kacay waxay ahaayeen Raage iyo raggaas Xamari iyo Axmed Dhegaweyne iyo jiilkaas isla soo kacay, ma garata, bay ahaayeen, ma garata.
Intaad adigu intaad koox sidatay ama aad isboortiga gobolka ku dhex jirtay, ma dooran kartaa 11-kii nin ee ugu fiicnaaya indhaha ugu qabteen, haddii ahaan lahayd kuwa aad soo maamushay iyo kuwo kooxo kale u ciyaaray?
Miyahow, 11-kii Ciyaar waxaa jidha habise lay saaray oo gaal koobka iga reebtay, isliinna ay ku soo aadantay. Dadka taariikhda been lagama sheego. Waxay dhaheen waan ka baxaynaa koobka isliin haddii dowladda hoose la ciyaarno. Markaas Goolis baan ahayn. Waxaan ii ciyaarayey 21 nin oo xula.
Waan garta.
Waana layga badiyey.
Yaa kaa badiyey?
Waxaa ii ciyaarayey Faarax Shumuuri baa ii ciyaarayey, Isqootax baa ii ciyaarayey, waxaa ii ciyaarayey Qaadiraale, waxaa ii ciyaarayey Mahadhuu baa ii ciyaarayey, Mahadfuruur baa ciyaarayey, Raaga Siixa Sacdo aad difaacan ugu kalsoonaa baa ii ciyaarayey, inuu dheeraa rag xula bay ahaayeen oo xula oo xula. Waxa weeye way koobkaas way ga badiyeen, ayagaana i reebay, ma garatay?
Su-aasha u dambayso waxay noqonaysaa, barnaamijkan aan ku wareysto ciyaartooydii hore, ciyaartooydii dhexe iyo kuwa hadda iyo macalimiinta, sidee u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan oo aad buu barnaamijkan wuxuu buddhig u yahay, haddii run laga sheego oo raggu ay run ka sheegaan, anigu in layga bedeli jiray ama bedeli jiray waa sheegay, inaan la tartami jiray shirkad dhan oo kacsan aan la tartami jiray. Anigoo markii 9 nin oo professional la keenay Timaxayr keenay baa anigu waxaan keenay 4 nin, ma garatay?
Waa garta.
Ninka la tartami jiray kabani dhan oo dhisan baa markaasna dowladda hoose ima maalgelin jirin, anaana adiga waday. Ma garatay?
Waan garta.
Dee waxbaan la qaybsada, de waxbaan la qaybsada, de waan wada qaybsanay, waa anagoo sidii isku haysanaan kala harnay baa wuxuu raggii kala tageen oo systemku isbedela, ma garatay?
Aad baa u mahadsan tahay. Intaas waxaa noo ekaa waraysigeeni, waqtigoona saamixi waaye awgeed. Waanu ku mahadsan tahay inaad waqtiga
Waxyaalo badanna waa ka tago hadda media laga sheegi jirin oo media laga sheegi karin oo waxa weeye oo badan oo way jidhaa, way jidhaa.
Waa kugu soo laabanaya, waxaan kuu sameynayaa lug labaad insha Allah, balan labaad aan ku wareysan doono part two insha Allah. Aad baan kuu salaamaya.
Waa mahadsantahay, Cabdiqafaar.